Ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro oo ah urur had iyo jeer ka shaqeeya taakuleynta iyo gargaaridda dadka jilicsan ayaa deeq kala duwan oo iskugu jirta dhar, maacun iyo furaashyo iyo adeegyo kale gaadhsiiyey qoys dhowaan gurigoodu dabqabsaday, kaasoo ay ku geeriyoodeen laba caruura, halka mid ka mid a caruurtiina lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Burco. Xubnaha ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa ka warbixiyey deeqdan, iyagoona ugu baaqay ummadda muslimiinta ah in ay soo gaadhsiiyaan wixii ay awoodaan qoyskani ay qabsatay masiibadu. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Marka ugu horreysa, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo carruurtii dhimatay, ka xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad taama subxaana wa tacaala u siiyo, reerka musiibada ku dhacdayna inuu Ilaahay wax ka khayr badan waxoodii ugu soo bedelo, awlaad khayr qabta Ilaahay siiyo. Waxaan galabta ku soo booqanay gurigoodii. Waxaan u keennay wixii awooddeeda ahaa, wixii ay huwan lahaayeen iyo waxay goglan lahaayeen iyo wixii ay cuntada ku karsan lahaayeen. Baahiyuhu intan waa ka badan yihiin. Heer dhanoo gurigoodii gubtay oo waxay goglanayeen, waxay cunayeen, waxoodiiba ay gubteen weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay walaalahaas soo caawiyaan, carruurtuna ka dhimatay, kuwii kalena dhaawaca ka yihiin.
Waa laysku eegaya kolay dee inta badan, ama dunya ha ahaatee ama dad ha ahaatee, waa layna tusaya, laakiin meelay ku dambaynayaan ma ogin. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga rajaynaynaa inuu sabirka uga reebo, awlaad baariya oo khayr qabtana Ilaahay usoo dabamariyo biidni Illaahi alkariim. Ta xanuunsanaysana Ilaahay u boogadhayo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Anagoo ka socno Goglo Gurigaaga Aakhiro group khayriya, intii itaalka iyaga dee togba baa le taagtiisu rogmadaa. Marka intii itaalka iyaga ahayd baanu galabta usoo qaadnay, annaga oo u sidna malaa adigu qol gudihii wax goglaya ama gogol ama maxay talay wax lagu xidho ama wax la huwado ama maacuuntii weelka wax lagu karinayay ayaanu u sidnaa biidni Illahi alkariim. Walaalaha khayrka jecel ee maxay talay musiibooyinka isu garabsadana waxaynu leenahay Ilaahay subxaana watacaala dembigiina ha ku dhaafo, Ilaahay musiibooyinka idinkana ha idinkaga badbaadiyo, si deg dega ha looga soo falceliyo oo ha looga soo jawaabo reerka musiibada ku dhacday.
Annagiiyo walaalahayga Goglo Gurigaaga Aakhiro, ma odhan karo waxaan soo dhammaynay baahiyahii ay qabay ay doonayeen iyo maxay toolay wixii ku dhacay oo dhan baan usoo dhammaynay ma odhan karno, laakiin wixii annaga karaankayga ayaan maanta qabanay. Alaabtan oo ka kooban maxay toolay firaashyo, birkimo, caw, gogol, sidoo kale daahyadii, weelkii, adigu intii karaankayageedan awoodnay waan soo uruurnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna uu noola qabtay. Waxaan gaarsiinayaa walaalaha islaamka meel kasta ay joogaan, dadkan waxbaa dhibaatada ku timi, masiibada ku dhacday, waa dad walaalaheena, waa dad inaga maxay toolay dee dadkeena iyo islaama, inayn dhammaanteen sidaan wax iniin tusayno aan u qabanay inayn dhammaanteen ugu wada kacno.
Ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa ah urur had iyo jeer ka shaqeeya taakulaynta iyo gargaaridda dadka jilicsan, kuwaasi oo had iyo jeer u ololeeya sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman dadka jilicsan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, magaalada Burco.